Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan soo dhaweynayaa asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ahay walaalkiin Shidan Lucky oo idile waan caafimaad qabaa, adinkana waa caafimaad qabtiin sida aan rajaynayo, insha Allahu tacaala. Caafimaadku waa muhiim, waa laga maarmaan mar walba. Dabcan waxaan malaynayaa maalmahan ugu badnayn meesha waa adiga labadii maalinba hal maalina soo galaa sidaan rajaynayo, yani arrimo jira awgood anoo mashquul ahay xoogaa, laakiin caafimaadkaa muhiima. Anigoo caafimaad qabaa, asxaabtana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in caafimaad qabtiin, caafimaad iyo raaraayin iyo nolol wacan idin rajaynaa meel kastood adduunka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, waa walaalkiin oo idile waa ku mahadsantiin ya sida aad iila socotaan iyo sidaad ii dhiirigelisaan mar walba, waad iiga mahad celinaya. Intaasu waxa weeye salaantii iyo mahadcelintii. Maxaa ku xigaya maanta? Maxaa noo mawduuc ayaa ogyahay? Maxaa noo mawduuca maanta? Mawduucu waa iska fara badan yahay, mawduucu waa iska fara badan yahay mar walba. Insha Allahu tacaala mawduucan waxaan furi doonaa oo ah wuxuu yahayba wuu yahay, laakiin dhegtaa soo taagay muxuu noqon karaa? Waa lacalla tush wuu noqon karaa, muxuu noqon karaa? Allahu aclam. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka sheekay doonaa waxyaabo sheeko anigu aan ogahay iyo qaasa oo macquula oo kalito markaad dhegeysataan aad dhihi doontiin laakiin waaba macquulba. Horta waxaan marka u horeyso ducada iyo in wax laysku sheega way fiican tahay mar walba. Waa Allah subxaana wa tacaala oo na qalqay, waa inuu mahad celinaa mar walba, waa in la isxusiisiyaa salliga nabiga, ku salli nabiga adigaan fiirsanaya. Allahuma salli ala. Intaasuna waa xusiisin, waana dardaaran. Ogow midda kale in la dhimanayo, adduunyada inada joogay. Hadda hadday kuugu jirto maalin ayadoo kuugu jirto naftigeeda aa nafta lagaa siibana, adduunyadana dul saaran tahay, waxaa waaye marka u dambaysana godaa gelaysaa. Marka intaasuna waa noo dardaaran, xusiiso ina dhimanaysa. Marka adduunyada intaad joogto kala tag adoo cibaadaysta, qof wanaagsan ah, maaragtay bini-aadanka isi saamaxdeen, qof walbaba ay idigala dhexayso wanaag iyo sharaf. Markaad dhimatid waxa waaye in lagu leeyahay qofkaas qof wanaagsan waa, maasha Allah, waxau ahay ahlu cibaada, waxau ahay dad qof dadkiisa u wanaagsan. Adiga oo dadka war qabrigaaga lasoo dhooftaa kuleeyahay dadka niyo markii lagu duuga qof iyo haddaa wiil tahay haddaa gabar ka tahayba, intaasaan anugu kugu kaalmaynaa. Maanta la taagan yahay, berri inaan noolaa doonaan naftiga Allahu aclam, in badan inay sii joogi doono Allahu aclam. Marka intaasaan idin leeyahay aniga. Aan soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad baa asxaabta meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin, waa war kusoo yaaca meesha, kusoo yaaca, kusoo yaaca de. Maalmahan si wanaagsan leediima arkee, kusoo yaaca. Waa maxay? Waaba idii faraxalano haya ujeediino, kusoo yaaca meesha yaa waad sidee. Intaasuna waa kaftan, intaas waa kaftan. Su-aalaha aan kale oo xigo oo halkan yaala waxay yihiin, waryaarahe, warheedha, waxaad ii weydiiyey waniyow sidaa hadda aad ii sheegayba dee way jirtaa, dee Soomaalinimo way jirtaa, walaaltinimo way jirtaa, Soomaali kulli waaba iyaaba ahel iyo qaraabe wada ah mogta. Warniyow hal mida adiga codsanaa maxay tahay mataqaan? War meesha kusoo yaaca, subscribe, share, comment. War meesha niyo kor nooga qaado, waa maxay akh? Meesha hee kor nooga qaado dee. Meesha adinka igu joognaa, haddaada meesha la-aantiin waa abaare, abaar bay noqonaysaa la-aantiin. Saxaabay, dadku way kala baadeen, waana la iswaayey, waa xoogaa dad badan oo dhibaato ka dhex dhacday, dad badan oo xumaan oo ka dhex dhacday, dad badan oo wanaag ka dhex dhacay. Adduunka waa la isku jiraa.
Balse waxaan iiga sheekay doonaa arrin dhacday ayaan idiiga sheekay doonaa insha Allah, oo ahayd wiil iyo gabar. Badi maalmahan waxaan soo qaataa dhacdooyinkaa soo qaataa dhaca. Waxaa jirtay wiil ayaa ani ila soo xiriiray, arrin ayuu ii sheegay. Arrintii waan arkay say tahay. Marka arrintii waxay u dhacaysay sida tan: wiil buu ahay, marka gabar saaxiibtiisa wuxuu ka tirsanayay dhibaato fara badan muddo. Adiga wada socodkoodu waxay wada socdeen 3 sano. Anugu maba arkaba 3 sano dad wada socdo inay wanaag u tahayba. 3 sano ayaa wax ka dhexeeyay: xabiibi, xayaati, qalbi, nuuriso, leyrkii ii shido, araadaa ka daran, adaa waxaa ii shidaba letri weyn ayaa afar intaas sano ku jiray. Marka waxaa dhacday markii dambe wiilka wuxuu joogay, maxaa la dhahayay, Hargeysa, gabadhana waxay ku nooleeday qurbaha. Bacdi socod wada dheer kabacdi xiriirkii ayaa gabadhii tartiib tartiibay usoo yaraysay. Muddo dheera la wada socday, lagu heshiiyey guur, nolol fiican oo meesha u tiilay. Markii la wada hadlaayo oo hadal macaan meesha uu yiilay, gabadhii qurbahay ku noolay, wiilka Hargeysa ku noolay. Gabadhii way soo yaryaraysay wicitaankii, wada hadalkii. Wiilkii markuu soo waco waxay leedahay: "Mashquul baa ahay, aniga ku soo wacayo, fadlan demi teleefoonkayga ka bixi soo wac markale iska dimana ku soo mana wacayso." Wiilkii xoogaa shaki yara iska taabtay, wuu ishay waayey. Qof wax jecel waa taqaanaa dhibaatadeeda. Wiilkii wuu ishay waayey. Asxaab markii hore ay bartay oo maaragtay magaalada deganeeday ay ka bartay teleefonadeeda ahay uu soo wacay. War wuxuu yidhi: "Qoftii sidii hore ma ahane, sidee wax u jiraan? Sidee heen wax u jiraan? Maxaa wax ka ogtiin adika saxaabay?" Asxaabtii waxay yidhaheen: "Waxba kama ogin." Markii ugu horeysay haddana muddow moogaay, gabadhiiyu soo wacaa sidii oo kale, wax yar marmaray wax yar u sheekaysaa, inta kaleeto koolka iguma dhegaysato yiri, laakiin way iga qabataa, laakiin waxay igu tirahdaa: "Anaa kusoo wacayo, anaa kusoo wacayo, anaa kusoo wacayo." Marka wiilkan uqdaday ku noqotay. Haddana qoladiiuu ku celiyey mar labaad: "Warsee wax u jiraa? War sheekada ii qarxiya, waxbaa ka ogtiin dabcan ama dhegta waxbaa ka haysaane, war sheekada ii qarxiya." Waxaa la yidhi: "Saaxib, run maarta mise been?" Run. Gabadhan xariifa oo maalin walba joogo, gaarigiisa cad ku qaado, banaankaas lagu soo leersadaa oo qosolka dhacaya markii gaariga la korayo la dirisaana waa ujeednaa ama jidkan ku aragnaa. Marka saasay wax u jiraan niyo ama dhulka isku tun, ama sariirta isku laab, ama kiniini madax xanuun cun, ama kiniini hurdada cun, hurud adigay ku taalaa layiri. Laakiin aniga bini-aadamnima intaas kugu sheegaya. Wiilkii meel kasta oo joogay wuxuu sameeyey, maxaa la dhahayay, dhulkana uu joogi waayo, cirkana uu joogi waayo, dhulkana wuu joogi waayo, cirkana wuu joogi waayo. Marka xariifkii tala ku cakirantay, tala hee ku cakirantay.